Waayahay, soo dhowaada, aad baan idin salaamayaa meel walba oo joogtaanba. Waayahay, wararka degdega baan rabaa inaan la wadaago. Alkhabar alcaajil, khabar alcaajil, khabar alcaajil, warka degdega ah. The news in briefly, the news in briefly, warka oo degdega. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina mafaza, xadaa'iqa wacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwa walaa kidaaba, jazaan min rabbika cadaan xisaaba, rabi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan, laa yamlikuuna minhu khitaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Fadlan barnaamijka waxaan kaa codsanayaa inaad hal mar share garaysaan, waayo talooyin baan soo jeedinayaa, reeraan meeshan kala hadlaya, qalad badan samaynaya oon arkayo arrinta oo foreen leley wuu dhaawaciyo, waxaasna waan ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa guulahay jabhaddu gaadhay, gaadiidka intay qabsatay iyo intay gubtay, tirada dhimashada, dagaalka magaranaysaa meelaha uu ka socdo iminka waktigaan la hadlayo oo buurta Gacan Libaax soo dhaafay, oo gooda weyn, gooda yar macaa soo dhaafay, iyo meeshuu dagaalku sida rasmiga uga jiro, iyo wadooyinka nagu furan ilaa hadda ee aan la xidhin ee beelaha halkan kala hadli doonaa. Wallaahi bilaahi tallah, gun iyo guntu dhashay, ama wadooyinkaasaa xidhi doontaan ama maanta reerka waad ka saari doonaa. Sii share gareeya fadlan. Soomaali waxaan ka codsanaynaa, halgan walba waan garab taagannahay, halganna siiya, like iyo share ku qabta barnaamijka, wada share gareeya intiinaa ku jirta, sii wada gudbiya labadiinaa boqol hal mar share ku dhufta. Waayo fariimaan diraynaa, aanu diraynaa reerahaas. Waay, waxaa kaloo sheegi doonaa ciidamada Muuse uu isticmaalaya ee uu ka soo saaray Gooja Cadde reeraha yihiin. Reerahaasna maanta waxa weeye way noo taallaa, way noo taallaa, way noo taallaa. Labadaa reer ee ciidankooda laga soo saaray Gooja Cadde ee khaaska ahna waa ka hadli doonaa. Sii gudbiya, xog dhammaystiran ayaan iminka si toosa uga helay magarasa jiidda hore, wakaa koolkii igu jiro wallah iminkaan salaada soo tukaday jimcaha. Sii gudbiya fadlan barnaamijka, dhammaantiin wada share gareeya si fariimahaas aan sheegayo ay magaranaysaa ay wada gaadhaan deegaanada aan la hadlayo, ee deegaanadooda la soo dhex marayo, ee cadowgu soo dhex marayo. Weligii waxaasoo kala maarag muraayadaas ka bixiysu, weligii ma arag dad cadowgu soo dhex marayo. Cadow baa soo dhex maraya, cadow baa soo dhex maraya. Reeraha Muuse isticmaalayana waan sheegi doonaa. Fadlan barnaamijka hal mar sii wada gudbiya intaanan bilaabin. Aad baa umahadsantihiin, soo wada dhowaada. Arrintan la wareejinayo oo foreen baa la dhaawacmay, waa la dilay, waxaasna inankiisii ayaan leh oo magaranaysaa madaarka Hargeysa qaybta tagaasida haysta ayaa iminka aan la hadalnay. Arrintaasna xog dhammaystiran baan ka hayaa. Fadlan barnaamijka 330kiina hal mar share ku dhufta, sii gudbiya, like-na saar muuqaalka. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waay, aan ku bilaabo. Waa been waxaas, warkaas, warkaa Heego markii dagaalku bilaabmay baabay commentka kusoo qorayeen. Haddana waxba iyagoon xogba lahaynba, waa markii koowaad dagaalku bilaabmay 40 daqiiqo kahor ayay kusoo qorayeen hebel baa dhintay. Markaa warka noocaasa waa war markiiba ay ugu talagaleen inay media geliyaanoo hebel baa dhintay waa lasoo qorayeyba, waaba lasoo qorayay iyadoon dagaalku markii ugu horreysay magarasa foodlaas dareeba yaa ogaan kara. Waay, xogta dhammaystiran inankiisaa laga helay ayaan le, ayaan la wasalaamaynaa inuu xogtaana siiyey. Waayo taliyahaas si gaara ayuu dee hurdada u diidayo. Waxa weeye afkiina ku dila, afkiina ku dila, guriga guntu dhashay. Maanta waan soo aftay. Haddaan Gabiiley waxaan ahayd kaga soo haro, haddaa Gabiiley ka sukaysaan, Gabiiley meesha la dhahdo ay dhalay baan, haddaa Gabiiley ka sukaysaan, casarka gabolku markuu dhaco Gabiiley baan dhaafinaya, waxaan idin geynayaa meeshaa ka timaadane Xarshin. Xarshin haddaa ka sukaysaan, nin raga miyi baan kuri, nin raga miyi, xingaan waan iska jaraya. Waayo barnaamijka afartiina boqol bashar gareeya, maxaa naga daawanaysaan? Si gudbiya dhammaan. Dhulbahantana waan la hadli doonaa iyagana, ma garanaysaa, way noo aamusay iyaga laftoodu. Dhulbahanta iyaga laftoodu dee markan dagaalka bilaabno inay bilaabeen bay, laakiin Dhulbahanta waan la hadli doonaa. Labada reer ee kondhabka waa Muuse ee maanta laga soo saaray jiidana halkan baan kala hadli doonaa. Ballana waxaan ku qaadnay reerahaas markan ciidankooda kuwa la hayo maca waa in la dilaa imika, waa in la dilaa. Waayo labadaa reer xalaytaan la hadalnay, TikTokaan kala hadalnay, Twitterkaan kala hadalnay, Facebookaan kala hadalnay. Waa laba reer oo yacni u ah askar bayin, askar ayay reere u yihiinoo sidaa uu kondhabkay magarasaaye, sidaa magara suuliga biyaha ugu dhigaya. Nacdada Allaha ku riday jimcaha galay. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo hadalka. Kule waa kala lumayaa, farxad hordhaca baan sheegan karnaa, inkastoo warku uu dambeeyo oo de war iminka magaranaysa, laakiin waxa hordhacaan baan idin rabaa inaan idiin sheego waxa saxda ah een wax been aanay ku jirin oo Ilaahay nagu ogi. Way, dagaalku meeshuu ka socda iminka waxa weeye, horta Gacan Libax waa la iskala yimid. Buurta Gacan Libax dagaal iminka kama socdo.
Gooda yar ayaa ma garanaysaa nimanka laga saaray. Waxaa Abdaal waad garanaysaan ay ka soo daadegeen halkaa, ma garanaysaa, waddada Diinqal baan ugu furan, waddada Diinqal in la xidho weeyaan. Nimankii ma garanaysaa horta waa jabeen, alxamdulilah, waa lagu cibaadaystay. Waxaa laga gubay saan horeba idin soo sheegay laba gaari, labada gaari ololaya waxa weeye waan soo dhigi doonaa insha Allah, dadkuna way soo dhigeenba. Waxaa laga qabsaday laba gaari, hal gaari baan iminka ogeyn, laakiin gaara kalaa ku soo biiray. Labada gaari ee gubanaya waxaa saarnaa dhowr iyo toban baa saarnaa, dhammaantood cadaabta ayay tegayaan, cadaabta way ku shufubeleen meeshaas, waa lagu cibaadaystay. Labada gaari wixii saarnaana cadaabta ayay toos u tegayaan, naaru jahanabay ku jiraan. Waqtiga aad la hadlayo naaru jahanaba ayay ku jiraan, waayo xaq niman deegaankooda jooga ayay soo weerareen. Labada gaari waa la gubay, alxamdulilah wa shukri lilah. Ma garanaysaa, Ilaahay baa ma garanaysaa guushaana siiyey. Waxaa kaloo ma garanaysaa la qabtay laba gaari baa la qabtay oo iyaduna ma garanaysaa gawaadhidii hubku saarnaaya oo weliba uu saaray dhashiike, waa gaariga ninka soo sawiray, halkan baad pagekaad ka arki doontaa. Waxaa kaloo laga dilay, dhimashadu waxay maraysaa 7 qof baa laga dilay, 14na waa laga dhaawacay. 7 qof baa laga dilay, 14 baa laga dhaawacay. Waxa weeye horta dhimashada iyo gaadiidku waa intaas. Dagaalku ma garanaysaa Gooda Yar waa laga qabsaday, waa la riixay. Waxay xabaddu ka sii dhacaysaa iminka meesha Abdaal la yidhaha, xataa Madheera dhinaceeda koonaha, waayo Madheera waa Madheerada sare iyo toose weeyaan, Abdaalna waa waddada lagu soo leexdaa, waa garanaysaa, dadku soo fahmay oo garanayaan. Xabaddu halkaasi ka sii dhacaysaa. Ninka la leeyahay Oofureen, Generaal Oofureenna waa nool yahay, inankiis ayaa lala hadlay, gawaadhida ma garanaysaa madaarka geynayay baa lala hadlay. Waxa uu yidhi mar dhowtaan aabbo wada hadalnay, cid kaloo ma garanaysaa si toosa ula hadashay generaalka ma jirto, laakiin inankiisa ayaa noo xaqiijiyey. Warkana Heega ayaa suuqa soo gashatay subaxii horeba, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay ay soo qoreen. Soo qoradee afkiina ku dila, guriga guntu dhashay, haddaanan Xarshin idinkaga soo harin baastar baastar leebaanay waa meeshaan idinkaga soo har waa arki doontaa. Waaye waxa weeye ninkan Muuse jabhadduu isticmaalaya, raggu horta isticmaalaya waxa weeye waa Samaroon khaasa iyo reerka Habar Jecel leey, labadaa reer weeye horta, labada reer kondhomka ayaa la isticmaalaya waxa weeye waa Samaroon. Samaroon wax dagaalkeeda soo geeyo waa sheegi doontaa. Dagaalka waxa iminka si toosa loo isticmaalaya cid kale maaha, gaadiidka laga soo saaray xalay tan idin tusaynay waxa weeye waa Samaroon khaasa iyo reerka Habar Jecel leeyahay, kondhomka Muuse oo ah ee hablahooda xirxiran ee buurta Gacanlibax ka dagaalamaya. Waxaan dhintayna way ku jiraan iyagu, waa ragga hadda jabadda aasaasay Samaroontu ee nagu ahaa shalayto hubna siiya. Nimankiiba halkana ka dagaalamaya, halkana hub laga siinaya leeyahay. Ay dhashay baad tihiin, wax huboo la siinayana ma jirto, qofkii la qabtana waa la dilaya. Anaa runta idiin sheegay, wallaahi bilo tallaahi wakaa of mareen, waa in madaxa laga calaamadiya, madaxa waa in laga calaamadiya. Labadaa reerba waa waxa weeye waa gaalo, gaalo dhashay weyn, annagaa saale waa gaalo weyn, waa in la dilaa, waayo daalimkay taageerayaan, daalimkay taageerayaan. Dagaalka si waxay ugu jiraan ma garanaysaa, muushay ugu jiraan, waana ragga laga soo saaray meesha la leeyahay ma garanaysaa Gooj Cadde. Waay xabaddu xabad kulbaa horta Burco ka bilaamatay. Warka degdega, khabrul caajil, the news in detailska waad siin doonaa, the news in briefly baad siinayaa. Xabad kulul baa ka bilaamatay magaalada Burco, shaqo wanaagsan baa qabateen, si wanaagsan bay ilaa hadda u socdaan. Mudaharaaday markii hore ku bilaabmeen iyo taayiro la gubayey, xabaddaa loo hoos qariyey, labaa laga magarasaya dhaawacay se la sheegayo, midna waa dhintay baa leeyahay, saddex ayaa iminka la maraysa halkaas. Siiroyn waa xidhan yahay. Burco si wanaagsan bay uga bilaamatay. Hargeysa waxay qabanayaan lagu garamaayo. Beesha halkan waxaan kala hadlaya Isxaaq, beesha Isxaaq Carre, gunyay guntu dhashay. Runtaan idiin sheegay, dhegeysta, wallaahi inaan reer qura inaana saa uga baynin ba, wallaahi gungun dhashay baa tiri. Wariya Cadaadle baa lasoo dhex maraya, Diin qalbaa furan iminka. Waxaan isku lahaa waddada diin magarasa xidha. Nimankii Heego saaka ay soo dirsatay waa arkayseen, gaarigii magarasa meesha marayay, gaari muxuu ahaye, saddex magarasa qabaal ayaa saaka bar dhowto lagu soo ururiyey boolis. Waxaa meesha soo dhex maraya waa boolis. Bal ka warrama, meesha military ma joogo, military meesha joogaa ma jiraan. Inay jabeenna waxaa lagu garanayaa annagu gurmad ciidamadii Gacan Libaax ee magarasa Gacan Libaax forcesku wax gurmad uma iman. Nimanka gurmadka raadinaya ee markiiba magarasa telefoonada inaan lagula soo hadlay raadaalku sheegaya ee leeyihiin dagaalkii raggii waa la kiciyey waana la laayey ee soo yaaca, waa iyaga cidda markiiba gurmad. Anigu maca gurmad iminka malihi gurmad magaranaysaa, ciidanku gurmad buu baahan yahay malihi, gurmadna loo baahna. Laakiin waxa anigu aan diidanahay waddadan Cadaad laga furan waa kow, waa qodob halkaas. Waddada Cadaad way furanta, idinkaana ugu dhow Garxajis Galbeed nimankaas ah ayaa nimankaa u dhow. Muuse Cabdalle waxay degan yihiin go'da magarasa Madheerada sarena iyagaa degan, toosana iyagaa degan.
Iyaguna waa inay soo galaan halkaa soo maray. Waa labada reerba, Muuse Cabdalle iyo Isxaaq. Way wadada Diinqal maxaa loo xidhi lahay? Wadada Diinqal waa garanaysa, waa very strategy point. Ciidanku halkaas iminka gurmadka booliska ah ee labada gaadhi wuxuu soo dhex maraya Diinqal, waa garanaysa. Markuu ka soo baxo Madheera, markuu ka soo baxo, ma garanaysaa, Halleeya Awbakaduu soo maraya, wuu soo soconaya, wuxuu ka soo laabanaya Abdaal. Abdaal intaanu soo gaarin xaggan kale waxaa ka imanaya, magaraysaa, Berbera. Diinqal macalinkeed cuna. Wadada Diinqal waa in la xidhaa. Waxaa laga rabaa wadada Diinqal Muse Cabdalle waa la xidhaa. Hadday xidhi waayaan, iyaga ayaa gungun nashaya. Way Isxaaq Carre, wadada Cadaadley ee layska soo maraya saasun layskaga magaraysa tamashlaynayo. War meesha dagaal baa ka socda. Raggii buurtaa lagu weeraray. Weerarka Muusaa soo qaaday oo ogti, weerarka Muusaa soo qaaday, nimanka buurtaa lagu weeraray Cadaadley. Waxaa qabanaysaa ma jirto. Gurmad lacag loo baahan yahay, yes, oo loo baahanay, waayo iyagaba imika gurmad baa u yimid, waa laga adkaaday, laakiin gurmad baa imika iyaga u yimid. Oo waa kuwan gawaadhida dee booliska aad arkaysaan ee la ururinayaan soo dhignay meesha. Gawaadhi kale la jirtaa oo ka soo baxday Gooja Cadde. Kuwaasna waxay la yidhi waa Samaroon iyo Habar Jeclo. Labadaa reer tallaabo sharciyaa laga qaadayaa, magarasa, dhaawacoodana waa la dhammaystirayaa. Qofkii laga qabtana waa la dilaya, waayo daalimka ayay u shaqaynayaan, waana kondhab mar walba reerkaasay 30-kaas sano u shaqaynayeen. Samaroonna waxba yaanay qori noo qaqaadan annaga oo noodhan, magarasa, buur baan gelayna. Waxa weeye waxay wadda waa loogi way. Xogta kalena siinaya waxa weeye, Burco horta way ka bilaabatay, si wanaagsan bay u socotaa, si sharaf leh xabaddu u socotaa, si sharaf leh ayaa magarasa halganku u socdaa. Xaraga dagaalam wax la yidhaha ma jirto. Waxa la xaraga dagaalamaya adeer ma jirto. Magaranaysaa, waa si toosa loo ruqaansadaa. Nimankii Dhulbahantana ee magaranaysaa jamaahiirtu xilligan oo kale inay xagga kaga dhuftaan bay. Annagu baashii, magaranaysaa, Burcana ka bilownay, buurihiina nimanka ka soo saaranayo, meel walba ka qaadnay. Waxaa sugaysa aanu garamayno annaga. Hadhow waxaan la yaabanahay, hadhow marka dagaalku dama maalin kadib bay wax sasamaynaya. War waxaa iminka haysaan kusii daayay Gooja Cadde. Gooja Cadde right now waa in, magaranaysaa, dagaal aa qaadaan. Meesha cid ma joogto, waa laga soo saaray. Meelkii hore waxaa joogay meesha Habar Jeclay iyo Samaroon baa joogay. Labada reer ee askarta waa Muuse biyaha u dhigay, biyaha ee aad moodaysa in la addoonsanayo, addoon u ah, addoon cabdan u ah.